Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan xilligaana waxaa ka mid: hal arrin oo mooshinka Aadan Madoobe xal u ah, xildhibaano aanan diyaar u ahayn doorashada qof iyo codka, mucaaradka oo markaani fursad ka helayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaa inii raaci doona warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdeen. Marka hore waxaa kuwa muhiim, haddii aan uga cusub tahay inaan ugu soo biirta, haddii hore noola joogtayna bagga noo sii sheergarayso si ay u gaaraan saaxiibada kaleeto ee saacaddaani war iyo wacaal aanan ka helin waxa ka socdo Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban. Haddii aan u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsan, hal arrin oo mushiinka Aadan Madoobe xal u ah ayaa waqti xaadirkaani miiska saaran. Aadan Madoobe ma qaadan doonaa mase ma qaadan doona waa yeelkadeed, laakiin Aadan Madoobe waa in uu iska dejiyaa xildhibaanada waqti xaadirkaani culayska adag saarayo kursigiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa xilka isku sii dheereeyey, dhibaatadiina ceel dheer kusii dhacday markii uu xildhibaano ku magacaabay midna jiis, midna waayeel, midna kursiga uu ka soo qaatay oo uga soo dooroonaaday. Laakiin waqti xaadirkani xaaladda baarlamaanka ayaa ah mid aad u qasan, maadaama shalaytu la arkayay in ciidamada Aadan Madoobe ka amar qaato inay xildhibaanada qaar ay dileen. Hase yeeshee, mar aan la hadalnay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uu noo sheegay in saraakiisha shalay uu amarka siiyey Aadan Madoobe in midna jilaafo u dhigay, midna uu ku istaagay. Waqti xaadirkaana Jeesow uu yahay dhibane u dhiban Aadan Madoobe. Yeelkadeeda, Aadan Madoobe ayaa waqti xaadirkaani waxa uu doondoonayaa waddadii oo uga bixi lahaa dhibaatadani 31-ka ah ay geliyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Culayskii ugu weynaa ayaa Aadan Madoobe saaran. Halkii uu Aadan Madoobe culeyskan uga bixi lahaa xalkeeda ayaa lahayaa, laakiin ma tahay Aadan Madoobe furahaani inuu qabto oo rogo? Haddii uu furahaani Aadan Madoobe u qabto oo rogo, xalkeeda uu heli doonaa. Waa maxay arrinta Aadan Madoobe waqti xaadirkan uu ku badbaadi karo? Aadan Madoobe waa marka koowaade xildhibaan Abiib warqadiisa waa inuu qoraa, dana saxiixa tiin beriisa ku dhuftaa, uuna sheegaa inuu xildhibaan Abiib golaha u furan yahay uu ku soo laaban karo. Waa xalka koobaaday ee Aadan Madoobe horyaallo. Waa labo, musiibadii shalay ka dhacday baarlamaanka waa inuu raaligelin ka bixiyaa oo social media soo horfadhiistaa ama warbaahinta soo horfadhiistaa oo raaligelin siiyaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Waa saddexe, amarada waqti xaadirkani uu qaadanayo inuu iska diido ee uga imaanayo madaxweynaha iyo prime ministerka waddanka. Hadduu intaa Aadan Madoobe sameeyo, waxaa xal uu heli doonaa in uu baarlamaanka sii layliyo, baarlamaankana mooshiinka laga keenay in waqti xaadirkani uu qaboobi doono. Waxaa jira waddo kaleeto. Haddii uu diido Aadan Madoobe inuu intaas qabto, asaga ayaa fudud oo waa la isdhaafsii doonaa, waayo xildhibaanada ayaa gacan u taagi doono hal mar keliyana. Waxaa lagu soo rogi doonaa si emergency ah, sidii xilkii looga qaaday 7 daqiiq keliya prime minister karta waddanka Xasan Cali Kheyre. Si lamida ayaa Aadan Madoobena xildhibaanada uga coday doonaan, nana loo tuuri doonaa. Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xal muu tahay waqti xaadirkaani iyo prime ministerkiisa? Jawaabta waa maye, xal uma ahan. Waa in la xaliyaa khilaafaadka waqti xaadirkani baarlamaanka ka socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waa in uu baarlamaanka soo dhex fadhiistaa, uu xaliyaa dhibaatada meeshan ka taagan. Haddii aysan taasi dhicin, Aadan Madoobena waa ku deeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadii qof codkeed waa ku deysay, prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barane asagana waa ku deeyey. Waayo xalkaasoo idil ayaa waxaa xal u noqon doono saddexdaa nin ee waqti xaadirkani kursiga ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya haysto, waa Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre. Yeelkadeedii, xildhibaanadani ma aamusi doonaan oo qaylo dhaanta waqti xaadirkani ka wado? Shalay waxaa la sheegay inay yihiin 20 xildhibaan, laakiin 20 xildhibaan way ka badan yihiin markii la tiriyo, korna laga fiiriyo. Sheedda kore ee baarlamaanka markii laga eego, xildhibaanada waa 275. Haddii ay yimaadiin 275, saddex markii loo qeybiyey qeyb ka mida 175 ama 180, Aadan Madoobe waa ku deeyey. Waa laga codbadiyey xildhibaanada kaleeto waqti xaadirkani doonayay inay difaacaan Aadan Madoobe iyo madaxweynaha iyo prime minister. Dhinaca kale ayaa waxaa la soo warinayaa.
Xildhibaanada oonan diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah. Tanina iyadan waa caqabad kaleeto oo waqti xaadirkaani imaanayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana xilka kusii dheeraynayso. Musiibanaadi ayaa waxaa lasoo sheegayaa xildhibaanada waqti xaadirkaani 20 sano in ka badan xilkaani haystay inaysan doorasho qof iyo coda diyaar u ahayn. Waan kuu sababay doonaa. Xildhibaan aanan tegi karin deegaan doorashadiisa nana ahaa 20 sano xildhibaan, sidey suurtagal ku noqonaysaa waqti xaadirkan in la yiraa doorasho qof iyo coda la aadaya, deegaan doorashadaada lagaa soo dooranaya? Waa caqabad kaleeto oo weyn oo xildhibaanadu waqti xaadirkan haysato. Xildhibaan aanan beeshiisa waxba u qabanin, sanad kastana soo laabta, kursigaasna ku naalooda, wax alle wixii manaafiicna kursigaas asaga cuna, sidee loo dhihi karaa doorasho qof iyo coda ayaa Soomaaliya ka dhaceyso? Xildhibaan aanan hal maalin ka hadlin amuuraha Soomaaliya ama dhibaatooyinka lagu hayo, sida canshuuraha dowladda federaalka Soomaaliya xooggan ay soo saarayso shacabka, one day aanan soo istaagin oona dhihin war sidaa dadka ma ahan, sidee suurtagal u noqon kartaa in doorasho qof iyo cod la aado? Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonayay in doorasho qof iyo cod aado, laakiin xildhibaanada ma doonayaan waqti xaadirkan in la aado doorasho qof iyo coda, wayna diidan yihiin in doorasho qof iyo cod aado. Laakiin waxaa u furmay boos ah in lagu diido doorashadan qof iyo codka in Aadan Madoobe qaylo lagu furo, si xildhibaanka oo u noqdo 50-50, qayb kamida ay u leyliyaan xildhibaanada, qayb kamidana ay dowladda u leyliyaan. Beesha caalamka ayaa indhaha waxay ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xildhibaanadan waqti xaadirkan adag ee wada dhibaatooyinka ee beesha caalamka indhaha ay ku hayso. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ma dhici karto doorasho qof iyo code, waxaa la aadi doonaa teendhada. Walow dhinaca kaleete ee mucaaradka fursad weyn ay waqti xaadirkan ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fursadda madaxweynaha laga heli doono ayaa ah: xildhibaanadaadii ayaad xallin laadahay, sidee ku xalinaysaa 20 milyan oo Soomaaliya doorasho qof iyo codan uga dhigi kartaa? Mudane Xasan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu doonayo inuu doorashadani qof iyo codka ah in uu asaga mar kale oo kusoo shubto, laakiin madaxdii horeete ayaa fahansan shaxda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo wado. Dhinaca kaleeto, dadka siyaasiyiinta onduruso dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan waa maxay farqiga u dhexeeyo madaxweynihii horeete ee Farmaajo iyo madaxweynaha waqti xaadirkani joogo? Dowladdii waa isla dowladdii, baarlamaankii waa isla baarlamaankii, dhibaatada waa isla dhibaatadii, laakiin Xasan ayaa mid dheero. Dhulboobkii ayaa siyaaday, dhulihii dowladda ayaa la iibsaday, dadkii ayaa laga kiciyey guryihii ay deganaayeen, masiibooyinka magaalada Muqdisho ayaa sii batay, deegaano aan hore loo haysanin ayaa mar labaad ay Shabaab gacanta ku dhigeen. Baarlamaanka waa isla baarlamaankii, Aadan Madoobe iyo Mursal la isbedelay, Master Ansax ayay u bixiyeen Aadan Madoobe, isaga ayaa lagu adeeganaya. Marka dambeetana waxaa la dhihi doonaa bacdii madoobeed ayaa bannaan ku taalla ee hore u soco. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa waqti xaadirkaani markii laisbabar dhigo, Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa in uu beri ka yahay dhul iibsiga iyo xaraashkii dhulalkii dowladda ay lahayd oo waqti xaadirkani isaga uu beri ka yahay. Laakiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa loo diiwaan geliyey dhibaatooyin waaweyn ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Hase yeeshee inuu mar kale soo laabto waa hal fursad keliya, waana 1% in ay doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacdo oo xisbigiisa uu ku shubto. Haddii taasi ay dhacdane, magaalada Muqdisho ayaa waxa isku bedeli doonto qof iyo coqori, waa sida ay sheegayaan xildhibaanada aan waraysanay oo noo xog baxay. Hase yeeshee wararka suuqa ku jira ayaa ah inaan doorasho qof iyo codaysan dhici karin oo teendhada la aadi doono, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu furi doono teendhada, maadaama cadaadis xooggan lagu saarayo waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in teendhada la aado. Bal daawade, adiga fikirkaada maxay kula tahay? Ma doorasho qof iyo cod ayaa Soomaaliya ka dhici karto, mase Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa inuu asaga ku shubto doorasho qof iyo codana waan qabtay inuu yiraa, mase teendhada ayaa la aadi doonaa oo mar labaadi teendhada ayaa laisku soo dooran doonaa? Qaybta hoose ee faallada noogu soo hagaaji fariimahaada. Anigu waxaan Cabdiraxmaan halkan kaaga soo warramayan waa Bidhaan. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Xiga?